Ninka gaaban buu ku dhow yahay sidoo kale.
Inuu ninka cas ku dhow yahay waxba kama jiraan baad leedahay.
Wax allaale wax ka jiraa ma jiro.
Waa garta.
Ninka casi halkaasuu fadhiyaado, waxaa weeye dagii laga hayaabaa laygaga dareere, dagii laga hayaabaa laygaga dareere.
Caawa labada xisbi, labada nin ee ilmadeerka ay kala wataan, inuu isagu maadaama boqorkii yahay u dhexeeyo soomay ahayn oo uu dhexdhexaad ka noqdo?
War ninkeenu meel qoyan kama tago.
Haye, marka ka xukuumadda qoyan, xisbi xaakimka.
Ma wax la isbarbar dhigaaba? Soo kii baan sii dhawatay maxaabiista halka geeya adarkiisa mashxaradii ka dhacaysay.
Waa garta.
Waxaa ku walaacin walaalkeeda muslimka anigu waa kaa qaadaa. Maanta markii la gurmaday, dir oo dhan isu tegay, meeshii la hagaajiyey, Ciro iyo wafdigiisii lumay lasoo hela ee meeshii la kala waday, ayuu dee isma hadla.
Waa garta.
Annaga wuu naga liitay. Marka muxii baad soo celisay Allah.
Dee ma soo celinaya, xildhibaan Curi ayaa saasoo kale idinku yidhi.
War waad soo kordhisay dee imika.
Waa gartay.
Horta aad horta runta marka loo soo bayna waad soo kordhisay.
Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, waxaanu ka xasuusinaynaa inay channelka subscribe gareeyaan, muuqaalada sii fogeeyaan, share gareeyaan, weliba kuwa cusubi ay channelka subscribe-ka taabtaan. Dhammaantiina muuqaalada sii fogeysaan oo sii share garaysaan oo meel dheer gaadhsiisaan, like garaysaan. Wixii fikir iyo faallo ah ama xog aad haysaan xagga hoose aad noogu soo qortaan. Aad baanaad u mahadsantihiin.
Cali Ismaaciil Carab, maanta waxaa madal iskugu yimi niman waaweyn oo siyaasiyiin ah, Maxamuud Xaashi, Xersi, ina Kaahin, dhammaantood way hadleen. Maxamuud Xaashi hadalkiisa maxaa kaaga baxay haddaynu midhmidh usoo qaadano?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Meesha ninkan cas iyo ninka gaaban ayuunbaa ka hadla oo dee ninka gaabani mawduuc ka duwan buu ka hadla isagu.
Waan gartay.
Wuxuu ka sheekeeyey in reerihii uu goobjoogga ka ahaa ee meherkooda joogay gurigood iyo ganacdooduma baaday.
Oo waayo?
Oo aan midh ka teexaynin midh. Dee hadalkiisa la dhegeysan malaa. Waxaanu wuxuu yidhi in badan baan guurka dhiiri gelinayayo goobta colka ninka duulinayaana 12 gooboodoo lagu guulaystay buu ka sheekeeyaa.
Haye.
Ninka baajinayana 12 gooboodoo lagu guuldaraystay buu ka sheekeeyaa.
Waa gartay.
Wixii aan gubaabinayey ee aan dhiiri gelinayey biyo colaashay noqdeen buu yidhi.
Haye.
Waxaan arkay buu yidhi 10 habloodoo goob ku wada suganoo ayaa laba ka mida waxay yidhaaheen labadaydana ka guurla hablahan halkan fadhiya.
Haye.
Sideedda kale Reeray leeyihiin.
reeray leeyihin.
Mid baa hadasho waxay tidhi waxba taasu wax macno ay qabanaysaa ma jirto. Sideeddaba guryahoodii waa burbureenoo imanka dee halkanay ku sugan yihiin.
Oo waa carmal.
Waa carmal. Marka labadiinan weli bad qabaa la qaatay. Arrinta ka fiirsanay noqonaysaa moogta.
Oo guurkaa ku degdegina.
Waxba ha ku degdegina. Markaa wuxuu yidhi waar wixii dadkii aan anigu goobjoogga ka ahaa ama tacabka ku lahaa ama talada ku lahaa ama tilmaanta ku lahaa dee way wada burbureen buu yidhi. Waxaana taa sababay, waa runtii taa waxaa sababay golayaasha laysugu imanayo ee laysku odhanayo hadallada qadafkaa ee la kala shaqaysanayo, dembiga iyo xasaradda reerka lagu ciyaarayo ee aan loo ducaynaynin, ee hawsha aan reerkii loo ducaynayn, ee aan la waaninayn, ee lala dhacayo sawaariikhda iyo madaafiicda laysku dhaafsanayo.
Siyaasadda markiiba lagaga hadlayo.
Ee siyaasadda markiiba lagaga hadlayo ayaa maxaa haddii eebba idinkeeda leeyahay Haa.
ayaa keentay. Waa gartay.
Marka horta taasi waa qodob. Qodobka labaad ee ninka casi ka hadlayey, sidaan anigu fahmay waxay ahayd in isaga iyo dayaxbaan la ysaga carro qaaday.
Waa gartay. Xilligii ololaha.
Ahey.
Ninka horta qaadi jiray Muuse dhici maayo, ma ninka arooskaabuu ahaa?
Maya, uu ku jiray oo tiimkiisa uun.
Tiimkiisa soo maaha?
Ha.
Wuxuu lahaa waagaa wixii ay faleen weli way igu dheertahay buu yidhi, may laawin.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi nimankii gaadhiga Kulmiye saaraa intay maanta ka tegeen bay leefleefayaan.
Ayaa gaari kale oo kii wadani ah fuulay.
Ayaa gaari kaloo kii wadani oo looga baahnayn oo marba laga tuura ayaa ay leefleefayaan.
Waa gartay.
Waladaasuu la daadegay isagu.
Haye.
Walaa waxaan u malaynayaa.
Marka kooxda yar ee dhalinyarada ah ee heesta muxuu siyaasadda ugu soo qaatay ee u leeyahay marba gaari bay fuulayaan iyo maxaa keenay?
Waxaa keenaya waa Kulmiye, weli waxaanu ka quusan wadani.
Waa gartay.
Qoladii u dilayaana waxaa weeye qoladii xidigaha baahida ama geeska.
Xidigaha geeska.
Xidigaha geeskuu iska dhisaya.
Haye.
Weligii yaalihii ma dhaafo inuu yidhaahdo qolada tan xisbigoodii baanu saaxiib ahayn ama aabbahood baanu saaxiib ahayn ama ayeydood baanu beri haddii madakelaya meel ku kulanta.
Waa gartay.
Marka labada qoluu isu dilayayo, qolada xidigaha baahida ama xidigaha geeska ayaa soo shidaalisay.
Waa gartay.
Weligiiba isagoo haddii aan meel laga daarin golana kama hadle, meel lama yimaado. Maalinta uu wax soo cabaystaa waxa weeye marka qola u timaado ee been ku shubto ee wax ku shubaan ayuu maalintii dambe yimaadaa meel, dabeedna intii uu la kalaaliyayay buu yidhaahdaa.
Waa gartay, intii uu tuuraa.
Intii buu tuuraa.
Waa gartay.
Labada qoluu isu dilayay, labada qolo.
Oo uu kala doortay.
Oo uu kala doorta kawle.
Waayahay, waxaa isaguna hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Wuxuu jeediyey hadal u eeg inaanu labada xisbi ama ninka cas iyo ninka gaaban sida adigu taqaano aanay u sinayn. Hadalkiisa ma dhegeysatid?
Waa dhegeystada, waxba kama jiraan.
Haye.
Ninka gaaban buu ku dhow yahay.
Ayuu ku dhow yahay. Haye.
Labada nin ninka gaaban buu ku dhow yahay.
Waa gartay, Xirsi.
Ninka magacaa leh.
Waa gartay.
Maalin dhaweyto waa kii isla soo sawiray.
Haye.
Sawirka waxaa jiraa carabtu asakuutu calaamaati rida, aamusku wuxuu ka mid yahay Calaamadaha jawaabta, waa jawaab.
calaamadaha.
Haddii iminka majority golahu uu codeeyo oo loo bato matala xagga xukuumadda, aamuska dad ka aamusto waa ogolaansho oo xaggii baa jirtaa.
Waa gartay.
Xagga mucaaradka haddii loo codeeyo, xagga mucaaradku badatana, aamusku waa jawaab.
Marka mar walba aamusku ogolaanshaha la raaciyaa.
Ogolaanshaha la raaciyaa.
Waa gartay.
Labadaba.
Waa gartay.
Marka haddii badankeeda leeyahay ninka gaaban buu ku dhow yahay sidoo kale.
Inuu ninka cas ku dhow yahay waxba kama jiraan baad leedahay.
Wax allaale wax ka jiraa ma jiro.
Waa gartay.
Ninka casi halkaasuu fadhiyaado, waxaa weeye dagii laga hayaabaa laygaga dareere, dagii laga hayaabaa laygaga dareere. Marka waxa weeyaan.
Calow, labada xisbi, labada nin ee ilmadeerka ay kala wataan, inuu isagu maadaama boqorkii yahay u dhexeeyo soomay ahayn oo uu dhexdhexaad ka noqdo?
War ninkeenu meel qoyan kama tago.
Haye, marka ka xukuumadda qoyan xisbi xaakimka.
Ma wax la isbarbar dhigaaba? Soo kii baan sii dhawatay maxaabiista halkaa geeya adarkiisa mashxaradii ka dhacaysay.
Waa gartay.
Waxaa ku walaacin walaalkeeda muslimka anigu waa kaa qaadaa.
Laakiin shirkii Ceel Afweyn ee lagu soo kala baxay soo muu ahayn ninkii ka soo saaray ee yidhi xisbigaas aynu dooraana?
Kulli waa la wada yidhi oo ka waanu dooranaynaa baa la yidhi oo anaa kuu furay taa. Laakiin waan dooranaynaa, maxaa laga daba keena? Calaamad baa la saaray dee, inaad ogeyd kale mooyaane.
Calaamad noocmaa?
Waxaa la yidhi waa UCID, UCIDda cusub.
Nii UCID.
Hawa nii UCIDo dayuu ucidda berigaasaa la saadinayay.
Waa gartay.
Marka waxaa weeyaan inay halka kan ay reeraha uga soo baxaan xoogaa yaroo.
Soo ninkii casaa markaa godkiisii biyo uguma soo gelin maadaama boqorkiina ka leexday?
Dee boqorkiiba ka leexda. Xaggan afartii wasiir iyo labadii agaasime ee la siiyey, lixdii base ku isdhiibay.
Xagga xukuumadda isu dhiibay.
Miyaanay isu dhiibin? Aanay odhan xisbi automatically waxaanu nahay xisbiga Wadani baanu nahay, dee waa ku yidhi xisbi xaakinkaanu nahay.
Si siyaasadda xukuumadda loo
loo xoojiyey dee.
Waa gartay.
Ila taageerayaal iyo dad bay ahaayeen, soo maaha? Halkanna waa kaysla soo sawiray dee ninka gaaban saasuu kugu daayey, muxuu ahaa, nayuuci ama kaha miyaa la yidhaha? Kaha baa la yidhaha.
Ka ha.
Ha, nayuucid ama kaha saasuu kugu daayey. Halkaasaa lagu boore, waa booraduug. Marka waxaa weeye dhowrkii biloodee laga soo gudbay maantuu hadlay oo maantana wuxuu ka hadlay badal.
Meher.
Meher.
Waa gartay.
Reerihii lagu ayaayuuran jiray buu dee yaa meesha ka muuqday. Waxaa la yidhahdaa habaarka sheekadu markay dhaafto ayaayurad baa la yidhahdaa.
Waa gartay.
Maantana dee reer kale lagu ayaayuurto waa wixii uu sheegaya ninka gaabani.
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay.
Marka labadiiba dee halkaasay ka muuqdaanoo reer kale baa lagu ayaayuurtay, Allaha ka duweeyey. Odaygana wuu calacala.
Kee?
Dee ninka casi.
Waa gartay.
Waa calacalado, waa kaa maanta xidigihii gaajada iyo kala doortay iyo dayaxbaano saa u ifaysaa.
Waa gartay.
Dee waa haye.
Waayahay, ninkii la odhan jiray Xildhibaan Cudey wuxuu yidhi nimankii mucaaradka ahaa qac baa ka yeedhay.
Aad cid kale i weydii.
Sidaan maalin dhowey tolaba halkan adiga kaaga wareysanaya habeen dhowey, so xaqiiqo maahayn qacidi ka yeedhay oo mucaaradkiinii xukuumadda dhaliilayay aada fashilanteen?
Marka muxii baad soo celisay Allah.
Dee mayma soo celinaya, Xildhibaan Cudey ayaa saasoo kale idinku yidhi.
War waad soo kordhisay dee imika.
Waa gartay.
Horta aad horta runta marka loo soo bayna waad soo kordhisay.
Haye.
Ninka Culey la yidhaahdaa qacda uu sheegayay ka yeedhay markii uu leeyahay qac baa idinka yeedhay, ilaa anigu xisbi ma yihiin, muxuu u hadli waayey u odhan waayey? Ilaa isma waxba ma ogeyne, gacan uur ku jirta buu ku jiray. Aadhe intuu hadlay muxuu odhan waayey arrintu sidaa iyo sidaa weeye? Muu hadlin dee. Wuu ka aamusa. Maanta markii la gurmaday dir oo dhan isu tegay, meeshii la hagaajiyey, Ciro iyo wafdigiisii lumay lasoo hela ee meeshii la kala waday, ayuu dee isma hadla.
Waa gartay.
Annaga wuu naga liitay.
Waa gartay.
Ta labaad.
Marka weli waad ku adkaysanaysaa wax qaclayaa inaa idinka yidhi?
Waxba nagama yeedhin.
Haye.
Adigu mucaarad baadu lahayo, haddii ay sida wanaagsan u dhacdana waa alxamdulilah.
Waa gartay.
Sida xun hadday u dhacdana waa rabbilcaalamiin.
Haye, oo sida xun hadday u dhacdo maxaa idinku jira rabbilcaalamiinta?
Ma macnihii waxaan mawduucaanu ka hadalnaa ka hadlayaa. Mawduucaanu ka hadalnaa hadduu labadaa mid noqdo, annaga dee oo aanu taanu sheegayna uu noqdona dee waa alxamdulilah.
Waa gartay.
Haddii ta kale uu noqdona waa rabbilcaalamiin. Mar raba adiga waxba laga khasaaroobi maayo, dee hogaanimo nihin. Laakiin waxaan Culay u sheegayaa ishaysidkii ina ninkii ciidagale magaalada haysan, maxaa la ohan jiray?
Mooge.
Ina Mooge.
Cabdikariin Axmed Mooge.
Xagay isla dhigeen wax ma weydiiseen?
Mays haysteen ol?
Way haysteenoo maalin wada halkanuu taagnaa suuqii waahay anugu lahaa waxaa weeye.
Waa la musuq maasuqay.
Haa, ina Mooge waa tuug tuuglalay buu lahaa dee.
Waa gartay.
Maalin walba iyo saacad walba cid buu ka laalaadaa.
Dee way heshiiyeen baa laga yaabaa.
Ma heshiine wallahi, cirkay ka baraysaa, laakiin dee taag iyo tukurteedaba wuu waaye.
Waa gartay.
Taag iyo tukur labada midna Wuu waaye.
Wuu waayay. Waa gartay.
Marka waxa weeyaan waa iska xaalatulxaale.
Maayirka soo kala baxaad leedahay.
Waxaan soo dhaaf baan maayo, bal ninka kan aad 10-ka sane ka daba qaylinayso ama wax ka tag yaa.
Oo meesha ka heli.
Ka eri.
Ama iskaga hardee.
Ama iskaga hadho, baloolinimada iska daa. Waxaas waa waxaa dilay ninkii reerka iyaga ahaa ee.
Su-aasheeda ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeyaan, nimankii Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya wuxuu dalbaday in khubaro Somaliland ay u yimaadaan siday uga wax looga barto doorashooyinkooda oo ay uga saacidaan. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Arrintaa waxba ka suuroobi maayaan.
Haya.
Meesha koonfurta la yidhaha way naga dhaqan duwanta. Sababtay uga dhaqan duwan tahayna baan kuu sheego.
Haya.
Innaga waxeenna Iyo arrinkeeda kasta waxaa looga dambeeya odayaal.
Waan gartay.
Waxaan odayaal xallin ama waayeel xallin oo hagaagaa ma jirante. Soo ma ogid?
Iyagoo odayaal ma laha miya?
Odayaashooda lama dhegeysto dee. Odayaashooda Lama dhegeysto.
lama dhegeysto. Waa gartay.
Odayga laftiisu markuu doono ayuu qoriga dadka soo gashanaya dee.
Dagaalku dhinac ka soo gelaya.
Dagaalku dhinac ka soo gelaya.
Waa gartay.
Marka de odayaal ma leh.
Waa gartay.
Duqayto la maqlana ma leh.
Waa gartay.
Marka waxa weeya mar haddii aan bayska dhaqanku ka dhisnayn, aanu dhammaystirayn, wuxuuna ma hagaagayo. Siyaasadda Soomaaliduna xilligii Ingiriisku soo galay iyo Talyaaniga, gumaystayaashii reer Yurub yimaadeen, halkaa dib u raac, waxaad helaysaa wax weyn oo kaa maqnaa. Ingiriisku markuu yimi waqooyi ama dalkan Somaliland markaa uu bixiyey, wuxuu raacay khadkii odayaashii buu yeedha. Wuxuu yidhi, wuxuu baari jiray bulsho kasta cidda looga dambeeyo, cidda maamusha ama xukunta ama dadku waxaa jira ciday ixtiraamaan baa jirta dee aan dhaafi karin.
Waa gartay.
Innaga waxay noqon odayaal iyo garaade iyo suldaano iyo waxyaalo caynkaasa. Markaa waa maxay? Wada waayeelun bay ahaayeen dee. Markaa waxa uu yidhi odayaashii buu yeedhaa iyo hogaamiye dhaqameedadii, sidaasuu wax ku maamulaa. Markuu yimi koonfur, cidduu u yeedhay baad ogta. Wuxuu u yeedhay wixii ganacsato ahaa, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen, ganacsatadii buu yeedhaa. Ganacsatadii wuxuu ku yidhi dadkan sidii loo maamul lahaa dee ka dhaadhiciyo u sheega iyo waxa Talyaani doonaya iyo wuxuu u socda iyo barnaamijkiisa. Ilaa iyo maanta bal adigu dib u raac, koonfur oo dhan waxaa lagu xidhaya waa nin ganacsado ah. Ka ciidamada samaystaa waa nin ganacsade, ka maxaan ku idhahdaye talada laga qaata waa ganacsade, ka go-aanada fuliya waa ganacsade, ka oo se u dhantay wada ganacsade weeye. Nin ganacsade ka amar qaataana aadhe dee dalka oo dhan inuu iibsado waxba kagama jirla dalka oo dhan.
Waxba kagama jira.
Waxba kagama jirla. Dee wataa imika aad aragtay meel walba qiiqayso. Sababta meel walba u qiiqaysa waxa weeye nin waliba qoli u tegayoo uu waxoogaa ka qaatuu yidhi hawlaha doonaysa kaale ka fushada.
Miynaan caawin
ama macdan ka gurta ama kalluun ka gurta ama maxaan ku dhahdaye badaha isticmaala ama halkan mara, anigu intan aan maamulaayo intan waxaa doonta ka sameeyey buu yidhi, lacagtuuni siiya.
Inaan caawin karin anunkii oo aynan khubaro u diri karin oo aynan doorashada ka saacida oo aynan gacan ka geysan karin doorashooyinkooda.
Yaa kama dowladasha ayaa maamule, aan Soomaali ma ahayn.
Marka meel laga galaa ma jirto.
Meel laga galaa ma jirto. Waa wax aan dhici karayn. Adigu bareeraha qabiil ahaan u raac oo eeg, ma jirto. Majeerteen eeg, Hawiye oo Habargidira eeg, maxaan ku dhaha Xawaadle eeg, waxaad eegtaa Abgaal eeg, maxaan ku dhaha Abgaal gebigoodba waxay doonayaan iyo waxay diidayaan waxaa laga maamulaa shiribka, ciyaarta shiribka la yidhaahdo ayaa la dhegeysta. Waxay diidayaan iyo waxay doonayaan halkaasaa laga daalacdaa bes, dabada siba lagu dhaafaa, soo maaha?
Waa garta.
Raxan weyn eeg, ragga wax soo faraya waa ganacsadayaal kulli oo yidhaahaas qarxiya oo say u leeyihiin dhalinyaradoodii waxgarad, dhalinyaradoodii iyo xooggoodii waxay yidhaha isqarxiya, isqarxiya yidhaaha. Marka waxaa weeye ma saacidi karo dhaqan 500 soo socday 1000 sannadood iyo wax ka badan.
Oo Oo wadamo shisheeye iyo
400 imise qoomiyooda kala degan
iyo nimankii iyaguna ilmo Cabdilaahi oo ku lugle iyo
Ha, marka waxaa weeye 200 oo meelood bay taladoodu jirtaa. Marka waxaa weeyaan waxba kama saacidi karee, waa idiin ducaynaynaa. Ilaahay dabka haynaga adagana yaanuna soo gaarsiin, idinkana idinka qaboojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.